Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aan kaga warami doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saxbadana la wadaaga. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda smartphonada ama iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda boxyada ee Somib TV. Soo dhawaada. Sidoo kale ha ka tegin shirkadda graphic ay designada sameysa ee Dima. Shirkaddan waxay ku haysaa haddii aad dooneysa logooyinka iyo weliba wax walbo muhiima, halkaabaad ka heli karaysaa. Aanu ku bilownay Xavi Hernandez. Su-aal baa laga weydiiyey suurtagalnimada ninkii Ansu Fati isagu inuu diray. Horta wararka tilmaamay, anigu wuxuu yihi si toosa baan ula hadlay isagu, yani wax anu qariya ma jiraan, si cad baan ula hadlay, yani saas saas baan ku iri. Madrid inuu aaday ma jirtaa baa lagu yidhi. Tani waa kaftan miyaysan ahayn buu ku yidhi. Marka dabcan si cad baan ula hadlay buu yidhi. Marka Fati weli waa dhaxalkii kooxda kubadda cagta Barcelona waa yidhi. Marka ma markuu aadayo halkaa, macnaha yaad malayseen buu yihi markuu aadayo, ma khaa'in baa, macnaha ma Dembele baa buu leeyahy. Maxay tahay sharba dheere Dembele iyo weliba ninkii Mbappe ayaa sawir markaa kasoo wada muuqday, sawirkaasoo labadoodu oo wada ismail gareynaya, way yani way dhoola cadeynaya, labadooda ismail bay wada ahaayeen. Waana labaduba waad ogtihiinoo Faransiiska bay ka wada tirsan yihiin, laakiin Cuthmaan Barcelona waxa waay waa isku gidiyey markii 50 milyan la yiri wax kasta PSG baa kusiinaysa baa waa fiiriyeen, waxay yidhahdeen ma Barcelona ma saas ahaa, waayahay bay yidhahdeen. Marka rag waa la isu gidiyey, isla markaana PSG baa laga raacay. Wakti Barcelona aad iyo aad bay ugu baahnayd, weliba waana khiyaanay buu yiri ninkii ahaa Xavi Hernandez. Marka waa ka haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaasi iyagu aada uga waloolay Romeo Lavia kadib markii FaceTimeka ay ku wada sheekaysteen waqtigii la iclaaminayay. Weliba ninkii ahaa markaas Eden Hazard ayaa la hadlay, markaas wuxuu yidhi waxaad noqon doontaa mid adiga cajiib. Waxyaaba badan buu isagu ka hadlay wiilkan markaasi pressurekii waxyaaba badan oo markaa wajahaya, laakiin reer Chelsea waxaasoo dhanba umay muuqan uu Hazard yiri ama laacibka uu leeyahy. Waxa u muuqday keliya in laacibkan viruska markaas uu ka qaadi karo kooxdan ay tahay virus aan sahlanayn, yacni dhibaato weyn inuu kala kulmi karo marka la eego kooxda kubadda cagta ee Chelsea markaasi. Marka waxa uu kala wuxuu leeyahay Hazardkii maa weli ku daba jooga, macnaha bay leeyihiin reer Chelsea markaas aad bay uga walwalaya marka ninkan lagu magacaabo Eden Hazard iyo weliba Romeo Lavia. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay iclaaminaysaa ama qarkay u saaran tahay ninka lagu magacaabo Joao Cancelo. Waqtiga muuqaalkan kusoo gaaray waxaa laga yaabaa inba Barcelona ay gacanta ku dhigtay ama ay la wareegtay wiilka la yidhaahdo Joao Cancelo. Cancelo waa mid kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta City wacdarada la sameeyey waqti isagoo min Valencia ilaa Juventus, Inter iska soo tuurtuureen ayaa Pep wax kale uu ka dhigay, laakiin canugii waa baardaaqay, macnaha gafuur taag iyo qolka labiska kursiga waxaa lagu garaacay iyo qolka labiska gafuurka lagu taagay iyo garoonka marka la bedelo furka la tuurtay iyo Pep wuxuu yihi masaas baa keentay. Ha Bavaria baa lagu diray xillireedkii maalin hore, marka amaha baa lagu diray koox keensa baa la yidhi waa bixi kartaa. Marka dabcan waa dee waa la diray, shaki ma la gelin xataa. Waxaa la yidhi adiga hadda waxaa la yidhi kulan ad noo ciyaarta iska dhaaf, waad baxaysa. Hadda waa City waa ciyaaraysa ma ku aragta adiga Pep qorshihiisa kuma jirto. Adiga hadduu Pep isaga ku bursado waa ku bursado. Adigu odagaa tin la-aanta wax ka dhib badan ma jiro. Odaga wax ka dhib badan ma jiro. Haddaba horta suuqa kala iibsiga aad buu uxiisa badan yahay. Suuqa baan geli doonaayo dhinacyo kala duwan baan ka eegi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey caawa waxay tilmaamayaan Maxamed Qudus in West Ham weli uusan ku dhoweyn, isla markaana heshiiska gabagaba uusan ahayn. Weli wax heshiisoo dhex maray West Ham iyo weliba laacibkan Ganeska aysan jirin. Yacni weli wada hadallo way jiraan oo waa possible in heshiis la gaaro, laakiin wax dhammaaday ma jiraan. Weli isjiidjiid iyo sheekadu ma dhowaa, wada hadal badan, waxyaaba badan baa dhici doona maalmaha soo aadan. Buuquna waa uu sii taagnaan doonaa, weliba maalin iyo habeen kuma dhamaan doono sida kelmadu macno u leedahay. Marka wax walba waxay noqon karayaan kuwa wakti qaadan kara, kuwa suurtagal ah in Iyagu wakti ay ku qaataan marka waan arki doonaa, laakiin weli waa sheekadu ma fududa baa leeyahy. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa xiiseynaysa baa leeyahay Folarin Balogun caawa, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Warkana waxaa sheegay Sky Sport ee wadankaasi Ingiriiska. Wiilkan Chelseaska ayaa codaro la sameeyey xilciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda reer Monaco, amaah buu ku ahaa, koox buu isaga u ciyaaraya, wacdaro buu sameeyey. Marka wiilkan markaas unbelievable buu isagu ahaa, laakiin waqti xaadirka naadiya dhowr waxay xiiseynaya permanent deal: Monaco, AC Milan, West Ham, Chelsea hadday Sky sheegayso iyo kuwa kale. Marka waan arki doonaa. Wiilka dhalashada Maraykan buu isagu macnaha u weysta uu doortay. Marka Paqueta, nadiga kubadda cagta ee Man City caqabad ba hortaagan heshiiskan welina waa idin sheego, warkiina horena waad ogeedeen. Fiorentina weli wax dalaba maysan helin oo ku saabsan Sofyan Amrabat. Warkan waxaa sheegaya directorka kooxda Daniel ama Daniele Braid. Ninkaasuu isagu sheegay wax dalaba kama helin la Liverpool walaa United. Marka way umuurtiisu iska caddahay. Marka wuxuu rabaa inuu aado naadi weyn, top club. Annagu waxaan dooneynaa inaan ku qancino isagu nala sii joogo, laakiin sidaas oo tahay ma helin dalabe buu yidhi. Muxuma Sufyaan marka prioritygiisu isagu waa koox weyn. Macnaha wuxuu yihi kooxo weyn waxaa usoo ciyaaray Sufyaan Imra, ninkii ahaa kooxdiga galab galabaa jira oo usoo ciyaaray kooxaha waaweyn, haddana aan markaasi heerka Sufyaan gaaray xitaa aysan gaarin. Marka Mbappe PSG oo isku soo dhawaanayaan kadib markii lagu soo daray liiska kulanka ciyaari doon toddobaadkan. Nadiga kubadda cagta Galatasaray iyo weliba Ziyech way ishelayaan almost. Napoli waxay ku garaacday wiilkii markaasi ahaa Gabriel Veiga oo 36 milyan iyagu ay ku qaateen Liverpool iyo weliba Arsenal oo laacibkan daneynaya. Markaas Ten Hag waxa uu isagu tilmaamayaa weli inay jiraan xidigo suuqa uu priority ka siinayo, isla markaana push gareynayo. Waan arki doonaa. Tottenham ayaa hadda dooneysa Eze iyagu inay soo qaataan. Eze waa taqaanaa. Football London ayaa waxay ku waramaysaa in suuragal ay tahay Tottenham in ay push gareeyaan ninkii Eze ahaa. Eberechi Eze ayaa la yihahdaa, Crystal Palace buu ka tirsan canuga, waa laacib macquula. Marka wararkii ugu dambeeyey warbaahinta dalka Ingiriiska, gaar ahaan markaasi iyadoo xiganaysa Viola News oo Talyaaniga ah iyo La Repubblica iyo weliba Liverpool Echo, waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Jurgen Klopp isagu taleefo inuu ka wacay Sofyan Amrabat. Ma malaynayo, laakiin waa suuragal. Laakiin waxaa leeyahay marka Klopp ayaa wacay laacibkan si uu ula hadlo sida important inoogu yahay, sida Liverpool wax badan ugu sameey, waxyaaba badan oo sidaasa baa laga hadlaya, laakiin wax dhamaada ma jiro marka lagu leeyahay weli. Markaasi waan arki doonaa warbaahinta dalkaasi. Mirror baa xiganaysa xitaa warka hadda waxaa meeshan ka qarana ka helin waxay tahay shabakada Mirror waxay ku leedahay marka Klopp ayaa wacayba United targetkeedii Amrabat, kaasoo uu doonay inuu ku qanciyo keenista ninkan nadiga kubadda cagta Liverpool. Marka waan arki doonaa heerka sheekada ay ka rumoodo ama gabagaboodo, laakiin wax dhamaaday ma jiro. Markaasi Liverpool marka canug bay qaateen. Varane wuxuu iska diidayaa dalabyo Sacuudiga. War maxaa ku istaajiye meesha? Ha, hadda wax kugu dhex jira ma jiraane, dad hadda inkaar ku aad maaragta ku tahay waxa waaye Maguire unbaa wax dhaantaa ma ogiye. Ha de, laakiin war dalaba haddaa hesh, maxaa adiga marka ku istaajinay? Waa adduunkan waa yaab. Nadiga kubadda cagta Barcelona horumar bay ka sameynaysaa oo hadalkii ay kula jirtay nadiga kubadda cagta Atletico iyo weliba Joao Felix ka ama ahaan baa laga yaabaa 7 ilaa 8 milyan ama ahaan baa laga yaabaa inay kaga baxda marka hal xilli ciyaareed. Marka waan arki doonaa. United yog markii uu ku yiri oo warkiina hore aan kusoo gudbinayo, soo qaata ninkii ahaa Lukaku, United qaarkood waa yaabeen, waxay yidhahdeen maxay tahay hadda waxaad haddaba waxaas keentay baan leeyahay ogsanow. Laakiin Paqueta dalab waa diideen West Ham, offerkii 70 ilaa 60-ka milyan ahaa. Waxaa kaga daran ninkan eedeemo tuhmo qamaar baa loo haystaa, taasoo halis weyn ah. Markaas City xitaa haddii la wareegto 8 bil 7 bil isagu saameyn ku yeelan karo. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxay push gareynaysaa PSV starkeeda Johan ama Johan Bakayoko, 20 jir. Bakayoko cunug yar waa cunuga kii Bakayokadii ma aha barmiilka ahaa, yani xooganaa laga wadaa, macnaha de wax kale ma aha. Marka wiilkii xooganaa Bakayoko Chelsea ma aha kan Marka waan arki doonaa update-kii suuqa kala iibsiga. Sii share garee saaxiibada.